Qaataa anoo joogo.
Waa gartay.
Ha, laba jibaarkeedaa qaataa lacagtaas. Adiga aa Jarmal bil aa shaqaynaysid, aniga fadhigayga ugu soo gashaa laba jibaarkeeda. Ka hor.
Okay. Horta adoo waxa maqli jiray qofkaasi farxadiisa isaga camirta.
Maya, wax way iga muuqat qofku wuxuu way ka muuqataa.
Saciid Saciid Serbi.
Dagaal ay u daa, dagaal.
Farxadaada kaa jiiri maayo. Qofkaasi farxadiisa isaga camirta, waa iska camiratay. Mushaar anigu qaadan baa igu shaabadaysay.
Maya.
Waxaa sheegay
Kusha Jarmal aqaana, wallahi Jarmal lagama.
May, horta ii kaadi. Adaa iska camirtay. Serbia, Soomaaliya waxaa laga shaqeeyaa million dollars dad qaataa jiro Soomaaliya. Qofku meesha joogo kuma xirna dhaqaale, laakiin wadamada isku mid maaha. Adiga hadda contactiga waa daawadaa. Contactiga dhan wuxuu ka kooban yahay naag caddaanan qabaa. Waxaad ku faraxsan tahay inaad naag caddaanan qabtid bas. Hadda qolkaaga soo maray, gabadhaada magaceeda, aabihii halkan ku dhintay, ayada halkay martay, yani.
Adiga bulshada maxaa usoo kordhisaa marka? Waxaan qabiil ahayn.
Waxay aaminsan tahay qofka madow.
Cumar Maxamuud maa tahay?
Wada hadlaynaa, wada hadlaynaa, Saciidow.
Ay, hadalka kaa sugaayo.
Ha, iga soo kaa sugaya. Adiga personality waxaa ka dhigtay nin madow baa tahay, waxaa soo haysataa wax hooseeya. Naag caddaana saa baa la joogtaa, contactiga oo dhan naag caddaana noqotay. Gebigaagu waxaad soo haysataa inaad jannada ifka joogto. Waa la yaab. Bal soo dhawow, waa kaaga baxay.
Okay, feria, waa saxan tahay. Nin walba wixiisu ku faana. Naagtida aniga waa ku faanaa. Maanta sharafta iyo guusha aad joogo ayada geysay. Waxay iga mudan tahay inaa faaniyo oo aan cirka korkiisa geeyo. Waa iga kasbatay kowdhe, taas waa kaaga baxay. Adiga bulshada waxay usoo kordhisaa waxay tahay qofka ku yimaada Cumar Maxamuud waaye, Majeerteen weeye, Xasan Gaawo weeye, Faarax Cigalo weeye, Cabdi Muumuse waaye, Cabdi Geello waaye, Maxamuud Sabriye waaye. Waxaana ahayn iyo baabuurkaas aad dhex fadhisid oo aad live ka soo geshid ma ahana inaad diyaarad iyo dira kurida gasacadda laba gasac ku tuura ma ahane, naf kale aa haysid aa bulshada usoo kordhisa noo sheeg. Aniga naagteedaa faaniyaabo, naagteeda waxaa ka dhigay sababta waxay tahay ilma ii dhashay, waa xaaskayga, waa jeclahay. Maanta meesha aad joogo ayadaa i keentay. Inaan ku faano aan bulshada aan tusiine ceeb ma ahano, waa xaaskayga waaye. Adiga bulshada waxay usoo kordhisaa Cabdi Geello waaye, Faarax Muuse waaye, Majeerteen waa ahay, Cumar Maxamuuda ahay, waxaan ahayn aad soo kordhisid bal ma jiraan, noo sheeg.
Ma ka baxday?
Haa, waa kaaga baxaa.
Aniga qabyaaladda waa ka hadlaa.
Qabyaalad meel kuma geenayso haddaa kule.
Hadalka si
Qabyaalad waata meeshaa kaa saarta.
Waxa ka hadli doona kaas, waxa ka hadla ninka kala baxayna ii kaadi. Horta hadalkeena kala sugaa Serbia fiican.
Waan ku sugaaye.
Haddada dhammaysan oo ku aamusaya dhammayso.
Waa ku sugaa.
Haa, horta aniga qabyaaladda waa ka hadlaa, gamena waa ciyaaraa. Because that's waa jobkayga. Horta streamer baan ahay, caalamka dhan baa game laga ciyaaraa. Waxaa la dhaho community festival la sameeyaa.
Streamer ha dhihin, streamer magaciisa ma taqaanaa?
Dee ma sugi kartid hadalka, dhibaatada ku haysta waa taa.
Ay, ku socoyo.
Maanta kugu horeysa wallahi baan u malaynaya qof soo qabsato.
Ma ku soca, maanta ugu horeysaa, ku soca.
Okay, aniga streamer baan ahay, laakiin adiga anigu kumeli xaaskaa ku faana ma ku faani, laakiin in aad contactiga oo dhan ka dhigto xaaskaaga waxay ka dhigan tahay inaad qof caddaan ku faraxsan tahay.